Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aan xaqiiqda ku iftiimino mar walba. Sidaa darteed, haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Walaalayaalow, shuruudda ay SSC maanta buuxinayso oo laga sugayo ma ii sheegi kartaan? Haddii ay SSC Khaatumo ay shuruudo u dhiman yihiinna, maxay tahay maanta shuruudaha la rabo oo aan markii hore la rabin? Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan doonayaa inaan dul istaago su-aalaha soo noqnoqonaya ee Xasan Sheekhna mar uu leeyahay, marna uu Xamse leeyahay. Xilligan maxaa kusoo beegay? Waxaan rabaa reer SSC iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in arrintan ay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isla dowladda, isla xukuumadda Xamse Cabdi Barre horey waxay u tiri: waxaynu aqoonsanay SSC Khaatumo maamul. Muqdisho lagu soo dhaweeyey, wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas ayaa caddeeyey, wafdigii baa halkaa tegey, wafuud ka socota xildhibaanada golaha shacabka Laascaanood tegey, madaxweynihii baa halkaa la geeyey, Xasan Sheekh baa qaabilay isagoo calanka Jamhuuriyadda wato. Shuruudaha markaasi ma buuxin miya? Maxaa markaa loo qaabilay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sawti la lahaa walaalaha Awdal Samaroon Muqdisho lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran, soo Xamse Cabdi Barre ma qaabilin? Xafiiska soo ma ku qaabilin? Soo wasaaradda arrimaha gudaha madaxa ma saaran? Ma ilowdeen in wasaaradda arrimaha gudaha xitaa ay tiri: Awdal waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada caasimadda, waana maamul? Isla wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaaca ka qaaday. Goorma Awdal State haddana la tuuray? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dad shacaba oo ka dhidhiyey dulmi, dhiig daadinay, dhiigoodii la daadinayay ka jawaabay, iska qabtay markay waayeen dowlad garab istaagta, meeshii loogu baahnaa in ay shacabka iyo dowladduba ay isgarab taagaan, dowladdii federaalka Soomaaliya waxayba ka naxdayba guusha maamulka SSC Khaatumo ay ka gaareen jabhadda SNM. Ayadana waxaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu iftiimiyo, xaqiiqda shaaca looga qaado. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed, maadaama dowladdu xitaa ay nidaam qabiili ah ku dhisan tahay, waxay aada u jeclaa lahaayeen inaan madaxweynaha qabiil ku difaaco, inaan madaxweynaha siyaasaddiisa qabiil ku daboolo. Dad badan baa jeclaa lahaa in aan madaxweynaha la safto oo aan runta iyo xaqiiqda iyo xaqa intaan iska indha tiro qabiil, qabyaalad iyo dulmi la safto. Alxamdulilah, mar waxaa jiri jirtay indhahayga iyo dhegahaygaba ay dabooleen qurunka qabyaaladeed, laakiin hadda waxaan doorbiday cid walboo Soomaali ah inaan iska rabtaago. Waxba igama gelin, Dir ha ahaado, Daarood ha ahaado, Digil Mirifle ha ahaado, Hawiya ha ahaado, waxba igama gelin. Muhiimadaydu waa in qof kastoo Soomaaliyeed warbaahintu ay u hadashaa haddii uunan waktigaasi xaqdarro ku taagnayn. Aan usoo laabta SSC Khaatumo. Anigu waxaan booqday SSC Khaatumo sanadkii hore 2023, markii ay SNMta xoogga looga saaray magaalada Laascaanood ayaan halkaasi tegay. Waan u mahad celinayaa shacabka SSC Khaatumo sida sharafta lahayd, gobonimada lahayd oo ay igu soo dhaweeyeen, hogaanka dhaqanka, madaxweynaha, dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Anigoo jooga Laascaanood ayaan xubno uu madaxweynaha ka mid yahay waxaan u gudbiyo u sheegay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud aqbali doonin maamul waqooyiga ka dhisma oo Daarood uu hogaamiyo. Firdhiya maalintaas wuxuu ugu yiri: madaxweynaha go-aankiisu waa dhiman yahay. Markaasaan ku yidhi: ha, waa dhiman yahay, laakiin waxaan idin tusayaa in marba marka ka dambaysa aad aragtaan calaamado diidmo ah oo hadalkayga fasili doona. Ilaahay wuxuu qadaray isla anigoo Laascaanood jooga in ciyaarihii maamul goboleedyada dalka laga reebo SSC Khaatumo, iyadoo marka hore la yiri way ku jiraan. Gadaalaa loo bilaabay mugta, gadaal gadaal in loo durqo. Madaxweynaha la sheekaysto, waxaan ku yidhi: madaxweyne, haye, meeshay wax marayaan arag, waa la soo gudbayo, waa la soo socdayo, wax alla iyo wixii horay u dhacay.
Waqti badan hadda geli maayo, markhaati madoonta ay ahayd. Waxaasoo dhan marka maxaa kalifaya in dadka walaalaha ah ee Dhulbahante ay ku dhacdo? Dhulbahante waa naga waaya aragsan yahay, waa naga aqoon badan yahay, waa dad Daraawiish taariikh leh, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaan o dhan way ogyihiin, laakiin qiimaha Soomaalinima uga weyn. Dhaawaca iyo dhibka ay maanta kala kulmayaan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga weyn Soomaalinimada. Laakiin maanta waxay ka bilowda, Dhulbahantu xal idiin noqon mayso, Soomaalinimaa nala weyn. Bal arag, madaxweynihii wuxuu yidhi shuruudihiisoo ma buuxin. Xamse Cabdi Barrena wuxuu yidhi shuruudihiisoo ma buuxin. Isla madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna sanadkii hore waxay yidhahdeen iyo sanadkan bilowgiisaba SSC Khaatumo inay yihiin maamul kamida maamul goboleedyada dalka ka jira, maamulkaasi oo 2 sano la doortana ay dowladda dhexe soo dhaweynayso. Yaa ii sheegi kara shuruudda cusub ee hadda ay arkeen oo aysan shalay arag? Hadday leen waxay leeyihin shuruudaa jirto, waa inay soo dhamaystiraan shuruudaha. Bal fiiri, waa wax moogtahay shalayba daacad laga ahayn, maantana aynan jirin waddo looga gamba karo, laakiin la isku dayo in qiil loo sameeyo. Waxay lamid tahay shuruudo ayaa u dhiman SSC Khaatumo. Ciyaartoydii SSC oo markii hore inta lagu soo diray isboortiga federaalka Soomaaliya, haddana la yiri shuruudaa ka dhiman. Bal arag almuhiim. Marka shalayna Xasan Sheekh ma ogolay, maantana ma ogola, intuu joogo madaxtooyadana ma aqbali doono maamul Daarood leeyahay oo ka aas aasma gobollada waqooyi. Ninku Xasan Sheikh ah wuxuu la safan yahay Muuse Biixi, biyo kama dhibcaan waay. Dhiigga markuu ka daadanayay shacabka Laascaanood sanadkii tagana, Xasan Sheekh ninka Qaramada Midoobay beenta u sheegaya u ahaa oo lahaa 30 qof wax ka yaraa ku dhintay, waxba kama jiraan, xasuuq ma jiro, ayagaa isdilaya. Wuxuu inkirayay madaafiicdii aynu maqal iyo muuqaalba ku arkaynay ayuu inkirayay. Rajada maanta laga qabi karo maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Waa kaas. Marka ujeeddada marka loo soo dhaweeya maxay tahay haddaanba la rabin? Ilaan ceeb male kuma rabee, maxaa marka hore loo soo dhaweeyey? Puntlandna la isku dhacsanaa. Waxaa la aaminsanaa Laascaanood in dunida la tusoo, la yidhahdo war dadka Laascaanood degan ee SSC waana raacsan yihiin, kuwa Puntland deganna waana raacsan yihiin, kuwa degan Galmudugna waana raacsan yihiin. La takooro marka Puntland, in Puntland la takooro, dan kale oo Xamse iyo Xasan Sheekh ay ka lahaayeen SSC Khaatumo ma jiro. Maxaa lagu sameeyey Firdhiye? Nin daacada oo miskiina oo Soomaalinimadu ku weyn tahay waaye ninka la yidhahdo Firdhiye. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa la yidhi ninkii ku dilay, ninkii hubka kugu soo dhiibay ee Ismaaciil Cumar Geele u tag. Almuhiim, SSC federaalka uma baxno, waa jiraysaa, waa jiri doontaa, ayadana loo baahnaan doonaa. Afka maanta lagula hadlayo, berri markay xildhibaanada loo baahdo ayaa af kale lagu hadli doonaa. Waxaan hubaa in Dhulbahante uu shalayna guulaysta, maantana uu guul haysto, isla markaana uu guulaysan doono. Keliya waxaan rabaa inaan u sheego marka shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo, dal iyo dibad meel walbaad joogtaan, Xasan Sheekh waa idin imaan doonaa isagoo dan idinka leh. Maanta soo afkan kuma hadlin, wuu idin imaan doonaa, waana idin hoos imaan doonaa. Idinkaa la idinka rabaa marka sidaad ula dhaqmi lahaydeen. SSC waa loo tegayaa, waa loo baahan yahay, waa loo baahnaa doonaa. Sidaad ula dhaqmi lahaydeen idinkaa la idinka doonaya. Waxaan rabaa marka in aan mar kale ku celiyo, Dhulbahantow, walaalihiin Majeerteen in la idinku gubo ayaa shalay madaxtooyadu idinku daraynaysay. Maanta markay aragtay in aad ka weecateen oo aad fahamteen shirqoolka Muqdisho iyo Geelle, uu madaxweyne Firdhiye ballamadii uu naftiisa kaga badbaadinaya Geelle markuu uga baxay, uu yimid Laascaanood oo la arkayna, waxaa la bilaabay shuruudaha ma soo buuxin. Shalana waxaa la lahaa waa maamul jira. Shala dantii laga lahaa maxay ahayd? In Majeerteen lagu dhabar jabiyo. Markay Dhulbahanta fahmeen oo ay Ismaaciil Cumar Geelle markay kasoo tageen la arkay inaysan fulinayn shuruudihii Ismaaciil Cumar Geellena, waxaa la bilaabay shuruudihii. Shuruud baa dhimano, somaysan dhamaystirin maamul ahaan in loo aqoonsado. Maamulada dalka ka jiraan ognahay in ay qaarkood Firdhiye inta uu maanta ka taliyo in ka yar iyagoo ka talinaya in laga dhigay maamul jira. Waa ognahay, maamul goboleedyadaan la socnaa, laakiin cuqdada loo qabo reerkan maxay tahay? Waa hal arrin.
Hal arrin oo keliya. Halka arrin muxuu yahay? In lagu nacaynayo maadaama ay yihiin dad Daarooda oo Harti ah, waxaana Xasan iyo Xamsaba ay ku fikrad yihiin, ilaa maskaxdii Ismaaciil bay ku shaqaynayaane, odayga jabhadka ah ee dhiigyacabka Muuse Biixi ee Hargeysa jooga. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.